Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Burjeedka, waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku bilowday aroornimadii hore saaka oo Khamiis ah, kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaalka oo saacado badan qaatay waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dagaalka ay ku jibiyeen dagaalamayaashii weerar kasoo qaaday. Waxa uu xusay inay jiraan khasaare xoog leh oo ay soo gaarsiiyeen dagaalamayaashii weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidamada iskaashanaya ee dowladda federaalk Soomaaliya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkii ka dhacay gobolka Baay. In ka badan 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal culus oo ay si wadajira u fuliyeen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Baay Burjeed oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Ciidanka xooga dalka oo helay xogta sirdoonka ayaa beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo la tuhunsanaa in ay qorsheynayeen falal argagixiso. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda, ciidamada ayaa si toos ah u weeraray halka ay ku sugnaayeen xubnahaasi, waxaana la dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal, halka in ka badan 60 xubnoodna la dhaawacay, sida markaasi dowladda war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in howlgalka lagu burburiyo saldhigyo ay kooxdaasi ku lahaayeen deegaanka, iyadoona ciidamadu ay gacanta ku dhigeen meydadka ugu yaraan 18 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sidoo kale sheegay inay socdaan howlgallo dheeraad ah oo lagu daba joogo xubno ka baxsaday goobta dagaalka, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay dhaawacyo culus qabaan. Ciidanka xooga dalka kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ammaan u jeediyey shacabka deegaanka taageerada iyo xogta ay la wadaageen, taas oo fududeysay guusha howlgalkan. Waxa ay sidoo kale cadeeyeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga ciribtirayo guud ahaan gobolka. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkii saaka ay soo qaadeen kooxda jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana looga dilay horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda. Saakay Al-Shabaab khasaare xoog leh ayaa lagu gaarsiiyey weerar ay soo qaadeen deegaanka Burjeedka, waxaana looga dilay in ka badan 10 xubnood. Ciidamada oo ayaa diyaarsanaa waxa ayna ka war heleen xogta Al-Shabaabkaasi weerarka kusoo qaaday, waxa ayna diyaar u galeen inay iska difaacaan, waa ayna ka hortageen. Wasiir Xasan Cabduqaadir ayaa sidoo kale xusay in maamulka Koonfur Galbeed uu sii wadi doono howlgallada noocan oo kale ah oo ka dhanka ah Al-Shabaab ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, meydadka xubnaha Al-Shabaab ee lasoo dilay ee dagaalkaasi saaki ka dhacay deegaanka Burjeedka ayaa la geeyay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan fagaaraha loo yaqaano Afaridoodka, halkaas oo boqolaal dadweyne ahna ay usoo daawasho tageen. Haddii aynu aadno dhinacaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn culus oo xalay fiidkii lagula eegtay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan duqeynta ahaa ayaa la iska kaashaday, waxayna iska kaashanayay ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee Africom, kaasoo ujeedkiisu ahaa ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo shalay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta si gaar ah loola beegsaday goob kooxdu isu urursanayeen, islamarkaana lagu dilay 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta lagu sheegay inuusan jirin wax khasaaro howlgalka duqeynta kasoo gaaray dadka shacabka ah. Howlgalka duqeynta ah ayaa daba socday dagaal culus oo shalay kooxda Al-Shabaab ay kula wareegtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmo istiraatiiji ah.
Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Gedo ayaa guddiga doorashooyinka uga digay inay doorasho ka qabtaan gobolkaasi. Gudoomiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee u magacaawday gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Qaadi, ayaa uga digay guddiga doorashooyinka in aysan ka sameyn karin wax dhaqdhaqaaqyo doorasho la xiriira, haddii ay dhacdana ay dhibaato kala kulmi doonaan. Alqaadi ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashadiisu noqoto mid la isla ogol yahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe, wixii kasoo harana ayna ahayn wax sharci ah. Guddiga doorashooyinka ayaa waqti hore sheegay in meelaha ay qorsheynayaan ee doorashada qof iyo codka ay ka qaban doonto ay tahay gobolka Gedo. Dowladda federaalk iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli xal ka gaarin muran siyaasadeedka u dhexeeya oo ka dhashay nooc nidaam doorashada dalka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.